Xogayaha abaabulka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan uu ka soo baxay gudoomiye Faysal Cali Waraabe, waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba uusan gobolada galbeedka ka wadan waqti xaadirkani olole, balse uu ka wado ogaanshaha xaaladda nololeed ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin dadweynaha diiwaangelinta u baxaya iyo sidoo kale wacyigelinta dadweynaha ku dhaqan qaadashada kaadhka codbixinta, ayaa waxa uu yidhi.
Sidoo kale waxa baryahan soo ducaducaynay oo na weerarayay Faysal Cali Waraabe. Faysal isagoo jawaab kaloo baanee reer Boorama halkii kala taagan yahay wuu isog yahay. Wuxuu halkaa u gaadhsiiyeen wax kale maa inay Waddani baa laga taageersan yahay Boorame, ayuu Booramena u caayay ilaa maantana uu xisbigoo daba socdaa. Faysal waxaa le waa odaygii bakayluhu ugu arag dambeeyey, wixii la weydiiyeba bakayle maleegya laayo. Haddii Booramaa la tegey layidhaaba Waddani baa ololinayu bule, Waddani ololama wadee, dadku isdiiwaangeliya leeyahow kala qayb qaadanaya abaarta haysa iyo diiwaangelinta ay ku jiraan.
Geesta kalena waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan uu ka soo baxay gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu tilmaamay.
Maalmo dhaweed waxaa magaalada joogay gudoomiye xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa laga soo sheegayay inuu yidhi Ceel Sheekh arrinteeda uu ka hadlayuu yidhi maxkamad baan geenaynaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay Muusow, arrinta Ceel Sheekh arrin salaadiini gashana maaha, arrin maxkamadeedna maaha, waa arrin maamul. Arrinta maamulna waxaad bilowday ood goodigaa dadka ku furtay iyo dalka adigoo wasiirka arrimaha gudaha, adoo wakhtigaasi u fikiraya sidii kaabaqabiil ama reer dantiisa raadinaya. War Muusow, malaha weli isma ogide, maanta waxaad u tartamaysaa musharax madaxweyne oo dalkanaad rabtaa inaad hogaamiso. Haddaad rabto dalka inaad hogaamiso madaxweyne ka noqoto, khaladaadkaad shalay samaysay dib u sax. Oo arrinta Ceel Sheekh waa arrin maamule, ciddii aad beenta u sheegtay shalay runta u sheeg maanta dib uga fadhiisteen. Ta labaad, dee dawlad baa waddanka ka jirta, maxaad u odhanaysaa salaadiin ha gasha arrinta Ceel Sheekh ama maxkamad baan geenaynaa? Waxaan ku leenahay waa arrin maamul, taasi lagaana aqbali maayo. Weliba adoo cod rabaad saa u hadlaysaayo dadkaad cod ka rabtay dhex fadhiyaad leed maxkamad baan geenaynaa, taa cidi ka aqbali mayso.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.